الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Lumcat alictiqaad alhaadi ilaa sabiili rashaad. Qaacidadii dheeraad ayaan xala soo gebangabaynay oo dhammaanteed khulaasadeedu ahayd Allah subxaanahu wa tacaala sifaadda uu kitaabkiisa iskula tilmaamay amase rasuulkiisa carabkiisa uu iskula tilmaamay waa in loo sugo bilaa taxriifin, ayagoon macnaha la leexin oo daahirka laga leexin, walaa tacdiilin oo aan la macno tirin, walaa takyiifin, kayfiyana aan loo sheegin, walaa tashbiihin, allana aan makhluuqiisa lagu shabihin. Maxalushaahidka khulaasadeedu intaas ayay ahayd. Hadda sifaaddiiyu marka bilaabay, maadaama qaacidadii uu soo sheegay sifaaddii kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay qayb ka miduu mid mid u sheega iyo daliilkeedii oo sardis ah, waan iska dul maraynaa, maxaa yeelay horay ayaan waxa weeyaan qaacidadii usoo isbaatinay, falilaahi alxamd. Fa mimaa kii waxaa ka mid ah jaa'a yimid min aayaati sifaat, sifaadka aayadihiisa xaala uu ka yahay. Fa mimaa kii waxaa ka mid ah jaa'a yimid min aayaati sifaat, sifaadka aayadihiisa xaaluu ka mid yahay, qowlullaahi alla hadalkiisaa ka mida, tacaalaa alla waa sarreeyaahe. Qowlullaahi alla hadalkiisaa ka mida dheh, caza allaa qaalib ah, wajalla allaa weyn. Alla wuxuu yidhi: wayabqaa waxaa baaqi noqonaya wejhu rabbika, rabbigaa wejigiisa. Marka aayaddaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay sifatulwejhi, sifatulwejhi, weji tilmaan ah Allah in loo sugo subxaanahu wa tacaala. Sifatulwejhi, weji in lagu sifeeyo Allah uu aayadda alla iskula sugay. Waxaa aayaddu ka hadlayday wax alla waxa dhulka korkiisa yaallaa inay baaba'ayaan, Allaahna uu baaqi noqonayo. Oo alla wuxuu yidhi: kullu man calayhaa faanin, kullu man shay shaqsi dhammaantiis ama shay dhammaantiis calayhaa arlada korkeeda ku sugan faanin waa baaba'aa. Kullu man calayhaa faanin wa yabqaa waxaa soo haraya wejhu rabbika, rabbiga wejigiisa, wejigaasoo duljalaali weynanka u saaxiib ah, waalikraami karaamaynta iyo maamuusidda u saaxiibkaoo awliyadiisa Ilaahay ugu karaameeya wuuna sharfaa. Marka waxaa ku sugan sifatulwejhi. Sifatulwejhi kitaabka allay ku sugan tahay oo Ilaahay kitaabkiisa ayuu iskula tilmaamay. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay Allah weji oo sunnada saxiixa uu kula tilmaamay. Ahlu sunnuhuna way ku ijmaaceen sifaaddaas in la sugo. Qur'aanka saddex meeloodon uu kaaga sheegaya shaarixu. Aayaddu waa aayaddaan akrinay, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam, suuratu Raxmaan. Aayadda kalena suuratulqasas, kullu shayin haalik, shay kasta waa halaagsamaa, waa dhimanaa, ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa un ma ahane. Aayad kalena suuratuleyl weeye, markii laga hadlaayey waxa weeyaan qofka sadaqada Ilaahay dartiisu bixiya abaalku helayo, Ilaah wuxuu yidhi: ilaa ibtiqaa'a wajhi rabbihi, rabbigiis wejigiisa inuu dalbayo maahane wax kale qofka aan u samayn oo maalkiisa u bixin. Marka Ilaahay qur'aanka sidaasuu iskugu tilmaamay sifo layidhaha sifatulwejhi oo wejiguu isku idaafeeyey. Sunnada nabigana nabigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay weji waa ku tilmaamay. Oo waxaa ka mid ah xadiidka Sacad ibn Abi Waqaas oo sharxu kuu dhigayo, oo nabigu u yidhi sala allahu calayh wasalam isagoo xanuunsan markuu soo boqday Sacd ibn Abi Waqaas, nabiga wuxuu yidhi: innaka adiga lan tunfiqa bixin maydid nafaqatan sadaqo Sadaqadaasoo tabtaqii aad ku dalbaydo bihaa sadaqada wejallah, Ilaahay wejigiisa, ilaa haddaad bixido ujirta calayhaa ajara lagaa siina. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiska wariyey, oo waxa Bukhaarina 56 uu ku wariyey, Muslimna 1628, uuna idin dhigaya sharax. Ahlu sunnuhuna way ku ijmaaceen waxa weeyaan in sifaadda Ilaahay siday u soo aroortay loo sugo. Ijmaacana matniga kitaabkaad ku soo marteen. Wa calaa haada daraja asalafu wa a'immatu alkhalafi raximahum ullah, wa kulluhum muttafiquuna cala aliqraari waalimraari waalihbaati lima warada min asifaat. Matnigan ku soo marta, a'imo fara badanaana ijmaacaas ku soo naqliyey. Mucadilada kuwa ah ee sifaadda Ilaahay aan sugin way awilaanoo wejiga waxay ku awilaan, waxay yidhahdaan wejiga daataa loola jeedaa. Marka wejiga Allah baaqi noqonaa marka la yidhi, wuxuu laasimsanaa Ilaahay daatadiisuna inay baaqi noqonaydo, shaki ma leh taas. Marka la yidhi wejiga Allah baaqi noqonaya, inta kale waa halaagsamayaan, in daatadii Alle ay baaqi noqoydo wuu tusayaa, waa laasimsanayaa, laakiin ka dhalamaydo in sifadii Ilaahay isku tilmaamay in laga afiyo. Waa macno ka laasimaya in daatadii Alloo dhammu baaqi noqonaydo. Marka laakiin ma keensanaydo in la leexiyo sifadii Allah isku tilmaamay, nebigiisuna ku tilmaamay, a'immadii salafkuna ku ijmaaceen. Marka qaacido muhiim ah ayuu halkaas ku sheegayaa sharax oo Sheekh Maxamed ibnu Saalix Alcusaymiin uu waxa weeye ka soo naqliyey. Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu leeyahay qof kasta oo sifaadda Ilaahay awila saddex shay oo lagu radiyaa jirta oo iska basiid ah qofku hadduu fahmo. Saddexda koowaad waxaa la leeyahay inna qowlahum khilaafu daahiri nusuus. Midda koowaad waa taas. Waxaa la leeyahay inna qowlahum, hadalkoodan oo sifada Ilaahayoo soo aroortay ay leexinayaan, khilaafu daahiri nusuus, nusuustii kitaabkiiyo sunnada daahirkeediiay khilaafsanta. Koow. Wa khilaafu dariiqi salaf, waxay kaloo khilaafsan tahay wa khilaafu dariiqati salaf, salafu saalix oo aan soo ogaanay in la raaco oo weliba iyaga raacidoodana lagu soo afjaro ahlulbidaca oo saxaabadii ahlusalafka la sheegayana ugu horreeyaanna dariiqoodiina waa khilaafsanta oo ma awili jirin. Waa labo. Saddex, walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiix ah oo sifadan Ilaahay isku tilmaamay ama nebigiisu ku tilmaamay sala allahu calay wasalam in laga leexiyo macnaha daahirkaa tusayaana ma jiro. Saddexdaasaa lagu naqdinaa wey qof kastoo sifo Ilaahay leexiya. Waxaa la leeyahay nusuusta daahirkeeda waa khilaafsan yahay, dariiqadii salafkoo saxaabadana waa khilaafsan yahay, daliil saxiixana ma haydaan oo dhahaya macnaha looma jeede saasaa loo jeeda. Sidaas ayaa la leeyahay. Afar, waxaa looga dhigi wejiga. Waxaa la leeyahay sifaadda markaan soo maraynay waxaa loo qaybiyey sifaadda labo. Sifaadka oo waxa weeyaan sifaadka hubuutiga, ilaa sifaadda waa naga u soo qaybinay sifaat salbiya iyo sifaat hubuutiya. Sifaadda Ilaahay u sugan oo loo sugaya laba loo soo qaybiyey. Maxay ahaayeen? Yaa sheegi kara labadii loo soo qaybiyey? Haye, haa, sifa daatiya iyo sifa ficliya sowmaanaan soo qaybin. Sifa daatiya maxay ahayd? Hiya alatii lam yazal walaa yazaalu allaahu muttasifan biha. Sifada Ilaahay uusan ka suulin hadda ka hor inuu ku sifaysan yahay, hadda kadibna uusan ka suulin inuu ku sifaysan yahay. Taas marka wejiga waa sifo ee shay keligiis meel istaagi kara maaha. Waxaa kaloo loo soo qaybiyey sifaadda marka sifada marka waa sifatun ficli, waa sifatun daatiya, waa sifa daatiya. Haddana sifaadka daatiga ah markaan ka hadlaynay ama sifaadka Ilaahay lagu tilmaamo markaan ka hadlaynay, waxaan kaloo u qaybinay waxyaalaha Ilaahay loo idaafeeyo labo: shay cayn oo gooni u istaagi kara iyo shay aan gooni u istaagi karin. Haddii waxaan idhi Ilaahay loo idaafeeyo Wax aan gooni u istaagi karin waa sifo uu iska leeyahay, waa min baabi idaafati sifa ilaa mawsuufiha. Haddii Ilaahay loo idaafeeyo wax gooni isku taagi kara sida naaqatullah iyo baytullah, waa min baabi idaafati almakhluuq ilaa khaaliqi. Haddaba wejigu ma shay gooni u istaagaa mase daatu ku sifooba? Daatu ku sifooba. Marka taasuna waxay tusaydaa sifo Ilaahay inuu yahay. Marka intaas ayaan uga gudbaynaa sifada wejiga, saasaan uga gudbaynaa. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah, wa qowluhudii horay ku cadfan tahay oo khabarkiina ahaa, fa mima kii waxaa ka mida jaas yimid min aayaati sifaati xaalu ka mid yahay qowluhu tacaala wayabqaa wejhu rabbika. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah sifaadda soo aroortay. Ilaah wuxuu yidhi bal iskabadaaye, yadaahu allaah labadiisa gacmood mabsuudataani waa laba la fidiyey. Waxaa ka horreeyey Ilaahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaalat alyahuudu yadullaahi maqluula. Yahuuda waxay tidhi gacanta alle waa laaban tahayoo waa bakhiil ay leeyihiin. Lacnatullaahi cala alyahuud waanasaara. Waxa weeye waa qoom malcuuniin ah. Waxay yidhahdeen Ilaahay bay bukhli u nisbay, waxay yidhahdeen yadullaahi maqluula. Ilaah wuxuu yidhi gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu. Gacmahooda ayaga ha la laabo, ha la xidho, waana la lacnaday oo lacnad baa ku dhacday hadalka ay yidhaahdeenaana sabab ugu ah lacnadaas oo ay Ilaahay caayeen. Markaasaa Ilaah yidhi bal iska daa inay laaban tahay gacanta alleh, yadaahu allaah labadiisa gacmood mabsuudataani waa laba la fidiyey bilbadli waalcadaa, wax bixin ayaana lagu fidiyey oo habeen iyo maalin ayuu Ilaahay waxbixinta shubaya oo addoommadiisa ku shubaya. Bal yadaahu Ilaahay labadiisa gacmood mabsuudataani waa laba la fidiyey bilbadli waalcadaa'i, wax bixin ayaana lagu fidiyey. Haddaba halkaana waa sifadii labaad oo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isku sifeeyey oo isku sugay laba gacmood, waana ina Ilaahay loo sugo oo loo sugo min gayri taxriifin walaa tacdiil wa min gayri takyiifin walaa tashbiih. Waa in Ilaahay loo sugo. Ee labada gacmoodna Ilaahay weynaa kitaabkiisu iskugu sugay, nabigana axaadiista saxiixa uu iskugu sugay, ahlu sunnuhuna way ku ijmaaceen. Aayaadka qur-aanka waxaa ka mid a aayaddaas aan matniga noogu taalla. Waxaa kaloo ka mida fii suurati Saad oo Ilaah uu yidhi Ibliis lacanahu Allah, Ilaah wuxuu ku yidhi markuu Nebi Aadam u sujuuda yidhi malaa'igtii iyo asagaba oo isagu diiday, Allah wuxuu yidhi maa manacaka Ibliis, maxaa kuu diiday an tasjuda inaad u sujuuddo limaa axadka khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray. Saasaa la yidhi, biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, saasaa la yidhi. Ilaahay aayad kale weeye oo uu laba gacmood iskugu nisbayna, aayado kalena Ilaahay waa isku nisbeeyey. Sunnada nabigana axaadiis saxiixa ayay ku sugan tahay. Waxaa ka mid a xadiiska Bukhaari iyo Muslim, xadiiskii nebi Aadam iyo Nabi Muuse, waxa weeye doodoodii. Waxaana xadiiskaas ku jira sharxa idin dhigayee Nebi Aadam, faqaala Aadam, Nebi Aadana wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, istafaaka allaahu, Allah ku doortay, bikalaamihi inuu kula hadluu kuu doortay, biduuni waasita ayaa Allah kula hadlay. Wa khada laka, Allah kuu qoray attawraata, kitaabka Towraad la yidhaahdo, biyadihi gacantiisa alla kuugu qoray. Fiiriya, gacantiisaa alla kuugu qoray. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyeen. Bukhaari 3228, Muslimna 2652. Marka Ilaahay kitaabkiisay sidaas ugu sugan tahay in Allaah loo nisbeeyo laba gacmood, sidaasayna sunnada nabiga ugu sugan tahay in Ilaahay loo nisbeeyo laba gacmood. Laakiin waxaa loo nisbaynaa biduuni taxriifin walaa tacdiil wa biduuni takyiif walaa tamhiil. Waxaa la leeyahay waa laba gacmood oo Allaah u laa'iq oo asaga u cunanta baa la leeyahay. Khalaas, midda addoommadana aan shabihin, kayfka iyo qaabkooda iyo xaqiiqadoodana aanan garayn.
Waxaa ka laasimaya haddii Allah laba gacmoodoo fidsan loo sugay, waxa weeyaan in Allah subxaanahu wa tacaala uu deeq badan bixiyo, waana sidaasoo wax alla waxa nicam ah ee makhluuqu haystaan isagaa siiya. Qolada ahlu tacdiilka ah, mucadilada ee sifaadda Ilaahay diida, ma sugayaan, wayna awilaan. Marka yad markay soo aroorto laba macnay mid ku aminaan: alqutra wanicma. Alqutra wanicma, labadaasay ku awilaan. Waxaa lagu naqdinayaa saddexdii qowlaan soo sheegnay. Waxaa la leeyahay inna qowlakum khilaafu daahiri nusuus, nusuustiiyaa qowlkiinnu khilaafsan yahay, khilaafu dariiqati salaf, dariiqadii saxaabadana waa khilaafsan yahay, walaysa calayhi daliilun saxiix, qowlkiinna daliil saxiixana ma leh oo dhahaya sida Ilaahay sheegtay ha laga leexiyo, si kale ha lagu fasiro. Marka ugu horreeyo saddexdaasaa lagu naqdina. Waxaa lagu daraa yadda marka laga hadlayo kitaabku waa inin dhigayaahe, waxaa lagu darayaa, waxaa diidaya in yaddan qudro iyo nicmo lagu fasiro, waxaa diidaya aayaddan akrinayo tasniyada, bal yadaahu mabsuudataani iyo limaa khalaqtu biyadaya, axadkii aan labadayda gacmood ku abuuray. Sababtoo ah hadday qudro kuma fasiri karaan, meeshana waa musanni, ma dhihi karaan qudratayni, maxaa yeelay qudradu waa mid, iyaguna xataa saasay leeyihin oo waxay laba qudro Ilaahay maa maba oggola. Bal imtixaanka haysta, qudradu waa mid, ayaguna ogol yihiin, annaguna waa dhahayna. Tan saddexaad, hadday nicmadii la aadaanna, nicmada Ilaahay laba maaha, waa ka badan tahay, tiradii ka badan, lama koobi karo. Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuha. Halkay aadaaya waa yaabe yaa. Marka meelahaas marka waxay leeyihiin mararkaasoo kale waxay yidhahdaan haadihi isticaaratun can juudihi wa incaamihi, oo iska isticaaro, isticaaro wala iska isticaaro, deeqda Ilaahay unbaa laga warrama, laakiin meelay u dhaqaaqaan male markaasoo kale. Hayla yadna nicmana ma dhihi karaan, qudrana ma dhihi karaan, labadaasayna ku awili jireen. Marka meesha aayadahan waa aayadaha ugu daran oo aad u dhibay, aad u dhibay. Saddex waxaa kaloo shan looga dhigaa oo lagu sii naqdinaa, waxaa la leeyahay Ilaahay wuxuu sheegay balyad, wuxuu yidhi limaa khalaqtu biyadaya, Nebi Aadan labadiisa gacmood inuu ku abuuruu sheegay. Haddaad qudro tidhaahdaan, awoodda Alle wax uusan ku abuurinoo makhluuqa miyaa jira? Makhluuqoo dhan soo awooddiisa kuma abuurin. Maxay tahay marka ammaanta gooniyahoo Nebi Aadan ugu jirta? Ilaa haddaad tidhahdaan qutra loola jeeda. Marka meel ay ka baxaan albaabadu waa ka xihan yihin. Qaara waxay yidhahdeen sida Fakhrudiin Raasi, imaamka labaadoo ashaacirada, imaamka labaad, alimaam athaani, qaala alimaam hadday yidhahdaan kutubahoodan cid kalena ulama jeedaan, isaga ula jeedaan. Fakhrudiin Raazi wuxuu yidhaahdeen sifo foolxumaa ka soo baxayna yidhahdeen dii Ilaahay weynaa waxa weeyaan la yidhahdo waxa Qur'aanku sheega ha loo sugo, sifo foolxun oo aad u foolxuna ka soo baxayda. Wax Ilaahay isku tilmaamay, nabigiisuna isku tilmaamay, wax kalena aysan ku fasirin, saasna nabiga Ilaahay ku oobsaday, foolxumaana ma ka soo baxe? Ma dhici kartaa in quruxu ka soo baxdo caqlaaniyiinta caqligooda? Ilaa markuu diido wuxuu leeyahay marka waajib laabudda uu ka cabira, waxaa laga maarmaana marka caqliga in la aqbalo oo caqliga lala aado uu ku soo gebagabayna. Marka waxaan haysanaa yidhaahdeen idinka laba gacmooda alla loo sugaa ha tidhaahdeen, ayadoo jamac Ilaahay loo tilmaamaan haynaa, ka jawaaba. Jamac aan haynaa, ka jawaaba. Awalam yarow, miyaysan ogayn, annaa khalaqnaa lahum mimaa camilnaa, annaa annagu khalaqnaa lahum inaan u abuurnay, mimaa kii xaggiisa camilad ay samayday eydiinaa gacmaheenna ancaama nicmooley. Waxay yidhahdaan waa kanaa jamac weeye, ka jawaaba. Oo idinkii laba sugaayey basiidaan uga jawaabayna, alxamdulilah. Waxaa la leeyahay tasniyada haddii mudaaf ilayhiga ka dambeeya musanno kale noqdo ama jamac noqdo, waa bannaanta in la jamac laga dhigo. Shay tasniyaha jamac loo isticmaali karaa. Qur'aankaana ka keenaynaa idinkoo nagu waafaqsan idinku. Haaf hadayda haye aayadda koowaad Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waa aayaddu uga hadlaayey Caaisha binti Abibakar Sidiiq iyo Xafsa binti Cumar ibn Khadaab ayuu uga hadlayay, labadaasa laga hadlaya. Markaas Ilaah wuxuu yidhi In tatuubaa, fiiriya, waa musanne. In tatuubaani, tatuubaani soo maahayn, soo musanne maaha. Inta oo macnaha afcalu khamse alifulithnayn lala xiriiriyo soo maaha, oo alifulithnayn ay la xiriirto. In tatuubaa, Xafse iyo Caaishay, haddaad Ilaahay u toobad keentaan, faqad saqad. In tatuubaa ilallah, Ilahay haddaad u toobad keentaan, faqad saqad, waxaa leexatay, quluubukumaa. Quluub, quluub soo jamac maa, jamcu qalbin soo maa. Yaa waayo waxa laga hadlaa waa labadooda qalbi. Kulli waa laisla ogoli mufasiriintoodan, ayagu xataa waa nala ogoli. Haa, haye, quluubtaanu jamac ma tahay? Haa, ma musanna loola jeedaa? Maya. Ama musanne loola jeedaa? Maya. Hadde ogow marka in lafdiga musanaha mararka gabal loo isticmaali karo jamc, marka mudaaf ilayhigiisu noqdo musanne kale ama jamac noqdo. Hadda maanta mudaaf ilayhigii ayaa waxa weeyaan musanne noqday. Marka laba musanne in laysku idaafeeya xoogaa culaysaa ku jira, si loo fududeeyo aa laga dhigaa lafdiga horeeto jamac. Aayad kale, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu nisaa, aayatu waxa weeyaan miraah, dhaxalka markuu ka hadlaayey, wuxuu yidhi: fain kaana lahu ikhwatun faliummihi sudus. Fain kaana lahu ikhwa, fiiri, waxaa laga hadlaayey qofaa dhintoo la dhaxlaa. Fain kaana lahu, hadday u sugnaato, ikhwatun, walaalo. Ikhwa waa jamcu akhin, waa jamac. Waxaana ijmaac lagu yahay ikhwadaas laba inay soo gelayaan, oo haddii meydka laba walaalaa uu leeyahay, hooya waxay qaadataa sudus. Ayaga mu'awiladaahu awilaya iyo annaga oo sifaadda Ilaahay sugayda waa isla ogol in saas tahay, oo fa in kaana lahu ikhwatun jamacaas in musanna soo gelaayo, oo ay tahay laba iyo wixii ka badan inay soo gelaayaan. Marka labadaas aayadooda kitaabka Allah waxaan u soo aroorinay, waana ka badan tahay kitaabka Alleh inta ku jirtaahe, in lafdi jamaca la adeegsan karo iyadoo musanne loo jeedo, lafdi jamaca la adeegsan karo. Marka waxa weeyaan jamac hadday ku soo aroortay waa tacdiim, wax culaysana naguma haydo. Saasaan leen, saasaan leen. Wax marka mimaa camilad aydiina markuu Alla leeyahay waa tacdiim, Allah la isweynaynaya, wax culaysa kuma keenaydo. Ee luqatu carabaa saas ku bannaan. Waana ka gudubnay sifatulyad. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mida aayadaha sifaadda ku soo arooray. Tacaala, Alla waa sarreeyaahe, ikhbaaran mukhbiran xaaluu yahay mid ka warramaya uu Ilaahay yidhi can Ciisa, Ciise uu ka warramaa calayhi salaam, can Ciisa, nabiyullaahi Ciise asagoo ka warramaa Ilaah wuxuu yidhi. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mida, tacaala, Allah sarreeyee, ikhbaaran ay mukhbiran xaaluu ka warramaa can Ciisa calayhi salaam, annahu nabi Ciise qaala wuxuu yidhi: taclamu, Ilaahayow waxaad og tahay, maa fii nafsii, nafsadayda waxaa ku sugan, walaa aclamu, aniguse ma ogi, maa fii nafsika, nafsadaada waxa ku sugan. Ilaahi weynaa kitaabkiisa wuxuu iskugu sugay naf inuu leeyahay. Naf maxaa loola jeedaa? Nafta waxaa loola jeedaa daatada Ilaahay oo sifaaddiina ku sifaysan. Waxaa loola jeedaa nafta daatada Ilaahay oo sifaaddiisiina ku sifaysan, taasaa loola jeedaa nafta. Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacala kitaabkiisa sifatu naf ayuu iskugu sugay. Marka Ilaahay daatuu leeyahay oo sifaadna ku sifaysan ayuu Ilaahay leeyahay. Taclam, Ilaahu waxaad og tahay, maa fii nafsi, aniga nabi Ciisa nafteeda waxa ku sugan adugu waa ogta, walaa aclamu, aniguse ma ogi, maa fii nafsika, adiga nafsadaada waxa ku sugan. Qur'aankana meelo badanaa sifadaas oo sifatu nafsi ah Ilaahay iskugu sugay. Axaadiista saxiixaana nabiga Ilaahay ku tilmaamay, muslimiintuna waa ku ijmaaceen, ahlu sunnaha ah, inta ahlu sunnaha ah ula jeeda, ahlu sunnaha ku ijmaacay, salafkuna waaba ku ijmaaceen oo khilaaf ma lahayn. Salafu saalix, salafu saalix, salafu daalix kuma jiraan. Waxaa ka midana meelaha Ilaahay uu iskula tilmaamay nafta kitaabkiisa fii qowlihi tacaalaa: kataba, Ilaahay wuxuu ku xukmiyey. Kataba bimacnaa qadaa. Waxaa Ilaahay xukmiyey calaa nafsihi, nafsadiisa korkeeda, alraxmata, naxariis. Sharxan waa idin dhigaya Suurat Lancaam. Axaadiista saxiixa ahna waxa weeyaan Ilaah subxaanahu wa tacaalaa waxa weeyaan waa nabigiisa uu soo dirtay carabkiisu Ilaahay iskugu sugay. Ilaa nabiga waxa uu ku hadlaa waxaan soo ogaanay, wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Marka rasuulkiisa carabkiisa Aa Ilaahay iskula tilmaamay naf. Waxaana ka mid ah xadiidka saxiixa Muslim uu wariyey 2726 uu ku wariyey ayaa waxaa ku sugan waa tasbiixdii oo adkaarulmasaana waa ka mid adkaaru sabaax, galab iyo subax aad akhridaan. Nabiga hadalkiisa uu yidhi sala allahu calayh wasalam: subxaana Allah, Ilaahay baa nuqsaan ka fogaynaa, wa bixamdihi ammaanidiisa xaalaan ku dheehanahay, anoo ammaanaya ayaa nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogayna. Cadadda khalqii makhluuqiisu intuu la tiro eg yahay oo goor ayaan Ilaahay u tasbiixsanaho nastaha oon mahdina. Wa ridaa nafsihi, Ilaahay nafsadiisa raalli ahaanshadeeda qadar la eg, macnaha intuu Ilaahay ku raalli noqdo ayaan Ilaahay u tasbiixsana oo aan nastaha. Wa zinata carshihi, Ilaahay carshigiisa oo makhluuqa ugu weyn miisaankiisa tasbiix la eg aan Ilahay u tasbiixsana, tasbiix la eg miisaanka carshiga. Wa midaada kelimaatihi, Ilaahay kelimooyinkiisa siyaadadooda tasbiix la eg aan Ilaahay u tasbiixsana. Maxalushaahidku waa halkee? Subxana Allahi wa bixamdi cadada nafsihi wa ridaa nafsihi. Sow nabigu naf Ilahay uma sugin? Sow xadiis saxiixa maahano Saxiix Muslim ku yaalla? Salafkuna sidaasay ku ijmaaceen. Marka Ilaahay waxaa loo sugaa sifatu naf min gayri taxriifin walaa tacdiil. Taxriifka waa macnahaasaa loola jeeda in la yidhaha daahirka laga leexiyo. Tacdiilkana waa in lafdiga la yska sheego la yidhaha macno male. Walaa takyiifin, kayfiye loo sugi ma nafta Ilaahay kayfkeeda ma garanayno, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Walaa tamhiilin, Ilaahay addoommadiisa lagu shabbaha, Ilaahay addoommadiisa ma lagu shabbaha, Ilaahay addoommadiisa ma lagu shabbahayo. Marka Ilaahay weynaa nafa loo sugin iyo daato, daato sifaad ku sifaysanaana loola jeedaa nafta. Daatada, daata marka la yidhaahdo luqada carabiga asiilka ah, daato asalkeedu waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa bimacnaa saaxib, bimacnaa saaxiba waa loo isticmaalaa, waa loo isticmaalaa oo duuda, duuda oo bimacnaa saaxibka mu'anadkeeda daatu a la yidhahdaa, soo ma? Naxwaloodana waa yaqaani. Waa lafdi oo macnihiisu yahay bimacnaa saaxiba, shaygaas shay u saaxiib ah asalka luqada. Nusuusta sharcigaana daata waxay kula soo aroortaa min ajlihi ayadoo ah, waa ku soo aroortaa, waa ku soo aroortaa. Oo waxaa ka mid ah nabigeenna hadalkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: lam yakdib Ibraahiimu ilaa alaaa kadibaat. Nabi Ibraahim been ma sheegin saddex mid maahane, saddex beenooduu sheegay. Saddexdaba haddii la fasiro beenu kuma jirto saas. Saddex beenooduu sheegay. Maxalushaahidkaygu waxa weeye, nabigu wuxuu yidhi: sintayni minhumaa fii daatillaah, laba ka mid ah Ilaahay dartiisa ahayd, fii daatillaahi ay liajli illaah. Waa daatu oo macnaheedu yahay min ajli, soo ma jeedi? Waxaa la mida afarkii waxa weyan hadalkii oo Khubayb ibnu Cadiy, saxaabigii jaliilka, markay gaaladu dilayday uu yidhi: walastu ubaalii xiina uqtalu muslima calaa ayi jambin kaana lilaahi masracii. Maxaa ka dambeeyey? Wadaalika dilka lay dilaa fii daati ilaahi, ilahay dartiisu ahaa, fii daati ilaahi, daato oo liajli illaahi, sidaasna way ku sugnaa. Sow laba macno ma aha. Macnaha kaletana waa nafsu shay, shayga naftiisa oo sifaaddiisa leh daato in la yidhaahdo, daato in la yidhaahdo. Macnahaasaana waxa weeyaan aad markii dambe loogu isticmaalay oo uu ku sugnaaday isticmaalka. Marka daatada sharaxna waa idin dhigaya, waad ka daalacan doontaane, waxaa loola jeedaa nafta Ilaahay loo sugayo waa daatuhu almutasifatu bisifaatihi. Shekhulislaam Ibnu Taymiya ka soo raraya Majmuuc Alfataawa. Sidaasaa loola jeeda ee daata aan sifaat lahayn loolama jeedo, loolama jeedo sida mucadiladu ay leedahay, loolamana jeedo naftu inay tahay sifo daatadu leedahay oo daatadii ka duwan loolama jeedo sida gobolka miduu ku tageen. Ee waxa weeyaan nafta la sheegayaa waa Ilaahay daatadiisoo ku sifaysan sifaaddii ayaa nafsu nafta Ilaahay loo sugaa, sidaas wey.
Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mida. Marka sidaasaan uga gudbaynaa. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mid ah aayadaha sifaadka ee soo arooray. Subxaanahu, Ilaahay baa ceeb iyo nuqsaan oo dhan ka foge. Ilaah wuxuu yidhi: wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa markuu yimaado. Waxaa ka horreeyey: kallaa idaa dukkat ilardu dakkan dakkaa. Dukkat ilardu dakkan dakkaa. Ilaah wuxuu yidhi markii arlada la burburiyo, burburin burburin kale ka dambaydo. Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaana uu yimaado, walmalaku, malaa'igtii oo dhammuna ay timaado, safan safaa, saf uu yimaado, haddana saf kale uu yimaado. Marka waxaa aayadahaas looga hadlayaa maalintay qiyaamaha markaasuu Ilaahay imaanayo lifasli alqadaa, si uu addoommada u kala xukmiyo, lilfasli alqadaa bayna cibaadihi, si uu addoommadiisa u kala xukmiyo ayaa laga hadlay. Markaasaa la yidhi wa jaa'a rabbuka, Rabbiga markuu yimaado. Wa jaa'a rabbuka walmalaku safan, wajii'a yowmaidin bijahannama yowmaidin yatadakkaru linsaanu. Marka Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala aayaddaas wuxuu iskugu sugay sifatulmajii, imaatin sifa la yidhaahdo. Wa qowlu, Ilaahay qowlkiisa ka mida, tacaala, Ilaahay waa sarreeyahay. Ilaah wuxuu yidhi: hal yanduruuna, oo gaaladu miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum ullaahu, alla inuu yimaado u maahane, alla inuu u yimaado maahane, wax kale miyay sugayaan? Gaalada diiday kitaabka alleh iyo diinkan inay raacdo wax kale sugi maayo, waxay sugayaan alle inuu yimaado oo Allah subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa kala xukmiyo, ayaga naar loo xukmiyo. Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum allahu, alla inuu u yimaado maahane. Sidaasuu alla yidhi. Marka aayaddaasna waa sifatulitiyaan ayaa Ilaahay iskugu sugay, sifatulitiyaan ayaa Ilaahay iskugu sugay. Labada aayadoodba waxay sheegayaan maalinka qiyaamaha Allah inuu imaanayo, addoommadiisana uu kala xukminayo. Sidaasaa kitaabka Ilaahay ku sugan, sunnada nabigana sidaasaa ku sugan oo saxiixa ah. Waxaana ka soo qaadayna xadiidka sharxu uu dhigayo oo Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Xadiidka waa dheer yahay, qaybta maxalushaahidka uu ka soo qaaday sharxa. Wuxuuna ahaa maalinka qiyaamaha Rabbulcaalamiin wuxuu dhihi doonaa: man kaana yacbudu shay-an falyatabic, qofkii shay caabudi jiray ha raaco, kii caabudi jiray jinniga ha raaco, kii dhagxaanta caabudi jiray ha raaco, qofkii shay caabudi jiray ha dabagalo, malaa'igta kii caabudi jiray ha raaco. Malaa'igtu waa inkireen, nama caabudi jirina jinnigay caabudi jireen leey. Nabi Ciise waa inkira, ima caabudinuu leeyahy, musiibaha ku dhacday. Marka qof walboo shay caabudi jirayoo shaygaan caabudi jirtay raac aa la leeyahy, raac. Marka meeshaas ay gaaladii oo Ilaahay qayrkiis inay caabudayaan la taagnaa ka dhammaadaan, amagu marka xadiiska waxaa ku jirta aakhirka: xataa idaa lam yabqa, markuusan harin, ilaa man axad maahane kaanahaa yacbudullah, alla mid caabuda, min barrin xaalu yahay mid baariyahoo si toosa Ilaahay caabuda, wa faajirin iyo mid faajir ah, laakiin aan Ilaahay cidaan ahayn caabudi jirin. Labadaas markay soo haraan, ataahum waxaa u imaanaya rabbulcaalamiin, caalamyaalkoo dhan rabbigoodiiya u imaanaya. Soo ma jeedin? Waa xadiis Bukhaari Muslim isku waafaqeen oo dheer. Bukhaari wuxuu ku wariyey 4305, Muslimna 772. Sharxa iniin dhigaya. Xadiidkee saxiixa ah Nabi Muxamed carabkiisu Ilaahay iskugu sugay imaatin. Marka kitaabka Allah u sugay imaatinka Allah, nabigana carabkiisu iskugu sugay, salafkuna way ku ijmaaceenoo wax khilaafa lagama hayo. Axaadiis kaleetana wuu iniin dhigayaa sharxa. Sidaas darteeda waxaa halkaasaan ka qaadanaynaa Allah subxaanahu wa tacaala in loo sugo sifatulmajii waalityaan, imaatin Ilaahay inuu imaanayo maalinta qiyaamaha. Laakiin waxaa loogu sugayaa biduuni taxriifin walaa tacdiil wa biduuni takyiifin walaa tamhiil, sidaasaa loogu sugaya. Adiladan oo dhan ashaacirada iyo jahmiyada way awileen. Wa jaa'a rabbuka markay marayaan waxay yidhaahdaan Waa min baabi waxa weeyaan xadfi almudaaf wa iqaamati almudaaf ilayhi muqaama, waxaana weeyaan wa jaa amru rabbika. Marka naxwadayna noogu taallaa Alfiyatu ibnu Maalik, naxwada caqiidada laga bartaa? Lagama barto, saa layninka lagama barto. Caqiidada waxaa laga bartaa kitaabka Alle iyo sunnada nabiga iyo siday u fahmeen saxaabadu, halkaasa laga bartaa. Ee ina Maalik iyo ina kaleeto midna lagama barto, naxwooley lagama barto naxwo. Marka yaysan kula weynaan ina Maalik iyo ina kaleeto in laga sheego. Marka sidaasay yidhahdeen wa jaa'a amru rabbika. Waxa la yaab le marka weeyaan, marka waxaa lagu naqdinayaa qaacidadan soo sheegnay. Waxaa la leeyahay inna qowlakum khilaafu daahiri nusuus, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga daahirkoodiiyo qowlkiinu khilaafsan yahay, wa khilaafu dariiqati salaf, dariiqadii salafu saalixna waa khilaafsan yahay, walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiixoo daliilkan oo tusaya in nusuustan la leexiyana ma haydaan. Intaas marka lagu naqdiyo, waxaa loogu sii daraa, waxaa loogu sii daraa maalinta qiyaamaha Allah imaanayo addoommada kala xukminaya, adiladan dhigaydaa soo ma aha. Ma amarka inta yimaaduu kala xukmina? Amarka Ilaahay inta yimaaduu wax kala xukmina asagu? Ilaahay wax kala xukmin maa miya? Taasuna waa wax la yaabo. Marka qaar marka kuwii hore waxyaalaha la yaab kale waxaa ka roonaa mucadilada hadda joogta, mucadiladii hore, jahmiyadii hore iyo ashaaciradii hore ka fiicnaa. Maxaa yeelay ayagu markay awilaan sifaadda Alle ma dhihi jirin daliilan haysanaa, ma dhihi jirin saxaabada awishay, waxay dhihi jireen caqligaa diidaaya in la sugo. Kutubahoodana saasaa ku wada sugan, saasay dhihi jireen, caqligaa diidaaya, caqligan ku awilnay. Marka cindanaa daliilun caqliyu, maxaa yeele hadda waa nabi soo akrinay caqiidada, iyaga waxay u arkaan inaan loo baahnaynba xukun sharciyada ee xukunka caqiide laga qaata uu caqliga yahay. Waa nabi soo akrinay, kutubahoodana ka sheegnay. Laakiin kuwo hadda waxa weeye waxaa soo baxay dadkii markay tawxiidkii sunnadii fahmeen oo ay ogaadeen inaan caqli iyo kitaab Alle la iskala dhigi karin, waxa weeye kuwa luuqluuqsanaya waxay yidhahdeen maya, a'immadii salafkaas awili jirtay, ma culammadii horaad ka cilmi badantihin, war ka keena salafkii haddaad ka keentaa waa raydaane. Waxay yidhahdeen Imaamu Maaliga awilay, Imaamu Maalik, cafwan, Imaamu Axmeda awilay. Imaam Maalik waa noo soo socotaan, mar kale ka sheegeen isle Imaamu Axmedaa awilay oo waxay yidhahdeen wajaa amru rabbika wuxuu ku awilay bimajii'i amrihi. Taas kitaabka idiin dhigi maayo. Wuxuu ku awilay bimajii'i amrihi ow majii'i hawaabihi, Ilaahay amarkiisu markuu yimaado ama hawaabkiisa, saasuu ku awilay Imaam Axmed ibn Xambal. Soo imaam ahli sunna ma ah, waa kaasaha yidhahda. Waxaan leenahay yaa ka wariyey? Addacaawi idaa lam yakun calayhaa bayinatun asxaabuhaa adciyaa. Sheegasho weeye, wax kale maaha. Haddii qof wax iska sheegta ma la aqbalaa? Haddaan markhaati jiri lahay, nabigu wuxuu yidhi dadaa dad maalkiisa iska sheega lahaa, soo ma iyo dhiiggood ha ninkaa nin uga dilahay laga siiyo diyadii. Markhaati haddaa la isweydiinayo soo si ala dhiila. Marka qofkii wax sheegta markhaatiyaa laga rabaa, wuxuu haddaysan markhaati lahayna qiimo male. Waxaan leenahay warka aad sheegteen waa akrinay, waana dabagallay, waana soo aragnay inuusan raad lahayn. Warkan wuxuu ku yaallaa Siyaru Aclaami Nubala, Xaafidu Dahabiya ku sheegay raximahullah. Sanadkiisuna waa sidaana dhegayso. Waxaa Axmed ka wariyey waa ninka la yidhahda Xambal, cafwan, sanadkiisi maana sheegin, lakin maxalushaahidkiiaan ka sheegnay. Waa Xambal ibnu Isxaaq ayaa Axmed Ibnu Xanbal ka wariyey. Koo qaala Dahabiyu raximahullah, wuxuu yidhi Dahabi: qultu lahu masaa'ilun kaiiratun can Axmed. Ninkan Xambal ibnu Isxaaq ah oo Imaam Axmed ina adeerkiis ah, waxa weeye masaa'il badanu Imaam Axmed ka wariyaa, sidaasuu yidhi Xaafidu Dahabi. Markaasuu yidhi wayatafaradu, fiiriya maxalushaahidkii waa kane, wayatafaradu wayuqrib. Wuxuu yidhi arda badanuu leeyahay Imaam Axmed, mararka gobol wax ardadiisii oo dhan aysan Imaam Axmed ka sheeginuu ka sheegaa hu. Cilladaasuu leeyahy ninkaan. Nin fiqaa si kale ha u ahaado, laakiin cilladiisu waxay tahay marmar wuxuu sheegaa Imaam Axmed Waxaan ardadiisoo dhan ka sheegin. Koo mararka gobolna wax qariibuuba la yimaada labadaasuu ku sheegay. Waxaanu marka qaraa'ibkiisii ka mid, qaraa'ibkiisii ay ka mid, sababtoo Imaam Axmed ardadiisii oo dhan waxay ka sheegeen sifaadda siday u timid in loo sugayo. Waana soo marnay soo ma hadalkiisii kitaabka matnigiisaan ku soo akrinay. Marka maadaama lagu yiqiin ninkan inuu la yimaado wax qariib ah, maadaama lagu yiqiin oo ka gooni noqdo ardada imaamka, madhabkii imaamkana uu khilaafay, waxa weeye ta'wiilkaanu waa wax uu isagu la yimid ee madhabka imaamka maaha. Siyar Aclaami Nubala ka fiirba markuu ka hadlayo Xambal ibnu Isxaaq tarjamadiisa ka fiir. Meel kale waxaa kaloo ka jawaabay shubhadan Alxaafid ibnu Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxulbaariga ah, kitaab Fatxulbaari la yidhaho alifay. Fatxulbaarigan Ibnu Xajar isagaa ka horreeyey, magacaba halkaasuu ka soo qaatay Xaafid Ibnu Xajar magacaba halkaasuu ka soo qaatay. Ee magaca marka hore waxaa bixiyey Ibnu Rajab Alxambali. Kitaabka marka ma uusan dhammaystirin, waa uu ka dhinta isagoo dhammaystirin Bukhaariga sharxiisa Fatxulbaariyaa la yidhahdaa. Juska 7aad safxada 228 Ibnu Rajab wuxuu yidhi markuu sharaxayey faya'tiihim allaahu caza wajal, markuu sharaxayey wa qaala ilaah wuxuu yidhi wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Markuu sharaxayey wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Rajab Alxambali walam yata'awal alsaxaabatu wala taabicuuna shayan min dalik. Saxaabada nabigoo dhan iyo taabiciyaalka hal shay oo sifaadaas ka mida ma awilin. Wa jaa'a rabbuka sideeday u daayeen, saasuu yidhi, ma leexleexin. Wuxuu yidhi walaa akhrajuuhu can madluulihi, qowlkan alle oo ah allaa imaanaya macnahaas uu tusayo kama aysan bixin, kama aysan bixin. Bal ruwiya canhu, iska daa inay ka bixiyaan, waxaa saxaabada iyo taabiciyaalka laga wariyey maa yadullu wax tusaya calaa taqriiri in la sugo oo la yidhaha allah imaanaya, waliimaani bihi in la rumeeyo, wa imraarihi in loo marsiiyo kamaa jaa'a siduu u yimid. Saasaa saxaabada iyo taabiciyaalka laga wariyey. Markaasuu sheegaa warkan Xambal inuusan ka sugnayn Imaam Axmed. Wuxuu yidhi waqad ruwiya, waxaa laga wariyay can ilimaam Axmed annahu qaala fii majii'ihi huwa majii'u amrihi, amarka allaa yimid, saas waa laga sheegay. Wa haadaa ta'wiilkaas mimaa warkiiyuu ka mid yahay tafarada bihi uu gooni la noqday oo ardada kala gooni noqday bihi maaga Xambal ibnu Isxaaqa warkan la gooniyo canhu Imaam Axmedu waxa way ka wariyaa. Wa min asxaabinaa a'immadeenna, asxaabinaa waa Xanaabilada, madhabkii Xanaabilo culimmadiisii waxaa ka mida man gabal qaala yidhi wehima Xambal, Xambal isagaa ismoodsiiyey, Xambal asagaa ismoodsiiyey fii maa rawaahu waxa uu wariyey. Wa huwa waxaa Xambal wariyey khilaafun fii madhabihi, khilaafu madhabihi, khilaafu madhabihi, madhabkii Imaam Axmed waa khilaafsan yihi, madhabkii almacruufi canhu laga yiqiin. Saasna waxaa u sheegay marka Xambal wax uu la gooni noqday inuu yahay madhabkii Imaam Axmedna khilaafsanya. Marka wax la qaata maaha. Labadaas imaamoo a'immada Xanaabilada iyo Shaaficiyada ka mid ah asaas u jawaabo laba xaafid ah. Marka warkaasu sidaasuu sal iyo raad u lahayn. Shubhooyinka baabkanay ku soo arooriyeenna intooda badan waxaa ka jawaabay Ilaahay jannaha ku abaalmariyee Sheekh Axmed Yare, Sheekh Axmed Maxamuud Maxamed, kitaab risaalada qaaliga oo uu ku ridiyey risaaladii Hadyul Waadix, risaalada qaaliga oo leedaha Baraa'atu Salaf camaa nasaba ilayhim saaxibu risaalati Hadyul Waadix, risaaladaas uga jawaabay. Marka ka faa'iidaysta halkaasa faa'iidadu taallaa. Jawaabahaan sheegaynana badankooda asagay ku yaalliin, qaarkii kaleetana waa sheegnay meelay ku yaalliin. Marka risaaladaas qaaliga ayaa uga jawaabay. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisa ka mid ah waxa weeyaan aayadaha sifaadda ku soo arooray. Tacaala Ilaahay baa sarreeye, radia allaahu, Ilaahay baa raadi ka noqday canhum ahlu jannaha, Wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalliyay ka noqdeen. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu iskugu sugayaa sifatu ridaa, sifatu ridaa oo sifaadka ficliga ka mid ah. Hadda sifaadda hore soo sheegnay, fiiriya, sifatulwej waa sifa daatiya, sifatlyadaanna waa sifa daatiya, sifatu nafsna waa sifa daatiya, sifatulmajii walityaanna waa sifa ficliya. Ilaa mashii'adiisay ku xiranta markuu doonuu samaynaa, ma garat? Hadda kadib inuu samaynayo weliba naloo sheeg oo uu hadda marka qiyaamuhu dhaco imaan doono. Waa sifa ficliya, raadi ahaanshuhuna waa sifa ficliya. Marka aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu iskugu sugay sifatu ridaa, inuu Ilaahay raalli noqdo oo uu dadka gobol raalli ka noqdo, waa sifa ficliya. Ridahana marka Ilah wuxuu leeyahy radia allaahu, Ilaahay raadiyuu ka noqday canhum ahlu jannaha, wa raduu canhu, ayaguna Ilaahay raalli ka noqdeen. Kitaabka Alle Ilaahi weynaa wuxuu iskugu sugay rida sifa ah, nabigana axaadiistiisa saxiixa ah ayuu ugu sugay inuu raadi ahaansho sifa ah leeyahay Alle oo uu raadi noqdo. Aayadaha Qur'aan way badan yihiin, taasaan ka qaadan oo ka soo qaadanay macnaha. Sunnadana adiladeeda waxaa ka mid a xadiisku sharxu idin dhigay. Fa qowluhu ayaa ka mida sala allahu calayh wasalam, nabigeenna subana wuxuu yidhi: in Allaaha Alle la yardaa, raadiyu ka noqdaa, can ilcabdi addoonka an ya'kula inuu cuno alaklata cunid, hal mar inuu cuno oo fa yaxmadahu Ilaahay uga mahdiyo calayha cuntadaas. Hal mar haddaad inta wax cunto aad tidhi alxamdu lilaah, Ilahay intaasu raalli kaaga noqona. Bal raalli ahaanshaa Ilahay suu dhow yahay iyo sidaan annagu u qalloocannaa fiiri. Taas Ilaaha raadi addoonka uga noqda. Waxaa kaloo Alla raadi uga noqdaa oo yashraba inuu cabo ashurbata cabid oo fa yaxmadahu Ilaahay uu ku mahadiyo calayhaa cabiddaas. Haddaad takoobiyaa cabto aad tidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay siiyaa mahad iskale, intaas Alla raalli kaaga noqon. Yidhi Ilaahay weyna nimcadiisa weynankeeda iyo raadi ahaanshadiisa siduu u dhow yahay. Marka xadiidkaa saxiixu Muslimka 2734 uga yaalla waxaa nabigu ku tilmaamay Allah inuu raadi noqdo, inuu raadi noqdo oo dadka gobol sameeya camalkaas uu raalli ka noqdo, dadka camalkaas sameeya. Marka kitaabkii Alleh raadi ahaanshu Alla iskugu sugay, nabiguna raadi ahaanshuu Ilaahay u sugay. Marka sifatu ridaa Ahlusunna Waljamaaca way u sugayaan, waana sidii salafku ku ijmaacay. Waxayna u sugayaan min gayri taxriifin walaa tacdiil walaa takyiifin walaa tamhiil. Qolooyinka mucadilada ee sifaadda Ilaahay diida ama gobol ka mida diida, sidaa shaaciradoo kale, waxay ku awilaan iraadatul incaam. Waxay yidhahdaan raadi ahaanshaha waxaa loola jeedaa Alla wuxuu doonaa inuu u nimceeyo, iraadatul incaam. Waxaa lagu naqdinaa saddexdii aan soo sheegnay. Waxaan leenahay ina qowlakum khilaafu daahiri nusuus wa khilaafu dariiqati salaf walaysa calayhi daliilun saxiix. Intaasaa nagu filan, intaas ayaa nagu filan, intaas ayaa nagu filan. Weliba muhiim muhiim jiddan, kitaabku sharxa wax badan oo faa'iidahu idin dhigaya, oo waxay tahay waa inaad ogaato kullu mucadil mushabbih, mid kasta oo waxa weeye sifaadda Alle awilaya asalkiisa waa mushabbih. Oo marka koowaadoo rilo raadi ahaanshaha maqlo, midii makhluuqa ku soo dhacay. Oo waxay yidhahdeen raadi ahaansha waxaa la yidhaahdaa inficaalu nafsi, nafta in dareen galo, wa tagayurun min xaalin ilaa xaalin, oo xaalad inta naftu iska beddesho xaalad kale isku beddesho. Waa midii makhluuqa waxaas aad sheegayda, taas waa wixii makhluuq. Marka tii makhluuqu ku soo dhacdo ayuu kadib haddana leexina, kadibuu leexina. Laakiin waxaa la leeyahay waxaas waa dalaal eh, qaacidada ahlu sunnaha qaata, horena loo soo sheegay, haddana kitaabku halkaan kuugu dhigayo sharxa, ana alkalaama fi sifaati farcun can ilkalaami fi daat. War sifaadda hadalka laga hadlayaa wuxuu farac ka yahay daatada. Makhluuqu daata ma leeyahay? Nacam. Allah daata ma u sugaydaan? Haa, ay leeyihin. Daatadaad u sugaydaan tii makhluuqa miyay shabahdaan? Maya, waa sifa daata Ilaahay u laa'iqa. Khalaas, waxaad tidhaahdaan sifadan raadi ahaanshahana waa sifa ficliya Ilaahay u laa'iqa, sidaas idhaahda.
Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah aayadaha sifaadda ee waxa weeye kitaabka Alle ku sugnaaday. Tacaala, Alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi: yuxibbuhum, qoomkaasoo Alla jecel yahay, wa yuxibbuunahu, ayaguna Ilaahay jecel. Aayaddan waxaa Ilaahay tilmaamayey marka dadka gabal ridoobaan oo islaamka ka baxaan, Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu dad dooranayo diinta ilaaliya. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi, mu'miniintow qofkii diintiisa ka laabta, man yartadda minkum can diinihi fa sawfa ya'ti llaahu biqowmin, dib dambe Alla wuxuu kala imaan doonaa qoom, qoomkii tilmaantoodii Alla sheegay. Marka qoomka tilmaamahooda fiiri, diinta Alla ku ilaaliyo. Fa sawfa ya'ti llaahu biqowmin yuxibuhum, ayagu Allay jecel yihiin, wax walba Alla kala weyn, wax walba xataa naftooda. Biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Biqowmin yuxibuhum, horta marka hore Alla asagaa jecel, maxalushaadkii weeye, yuxibuhum wa yuxibuunahu, ayaguna Allay jecel yihiin. Haye, maxaa ka mida sifaadooda? Yuxibuhum adillatin cala almu'miniin, mu'miniinta waa u jecsan yihin. Dadka mu'miniinta ah waa u dhimriyaa, waa jecel yihiin, waa soo dhoweeyaa, waa u dhimriyaa. Acizatin cala alkaafiriin, gaalada waa ku qallafsan yihiin, iskuma dhiibaan oo dhareerka uma daadiya ee way ku qallafsan yihiin, wax naxariisa ma tusaan. Sifaadaasa iska leeyihi. Marka aayaddaas waxaa ku jirta Alla inuu wax jeclaado. Biqowmin yuxibuhum wey maxalshaadi, qoom Ilaah subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Marka aayaddaas waxaa ku sugan ihbaatu sifati almaxabbati lilah, in Ilaahay loo sugo sifada jacaylka ah oo Ilaahay uu wax jeclaado. Ilaahay kitaabkiisay ku sugan tahay, axaadiista nabigoo saxiixana waa ku sugan tahay, salafkuna waa ku ijmaaceen. Sidaas darteed annagu waa sugayna. Kitaabka Alle aayaddaasaan soo qaadanay oo sheegnay. Axaadiistan waxaa ka mid ah xadiiska sharxu idiin dhigayo oo maalintii Khaybara nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu yidhi maalintii Khaybara oo wuxuu yidhi: la ucdiyanna raayata gadan, berri calanka dagaalka waxaan u dhiibaya. Calanka nabigu wuxuu dhiibi jiray ninka dagaalka hogaamina. Berri calanka dagaalka waxaan u dhiibayaa rajula nin, ninkaasoo yuxibullah, asagu Allaah jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisana jecel, wa yuxibbuhu, asagana waxaa jecel Allaahu Alle iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Cali ibn Abi Taalib uuna noqday ninkaas. Cali ibn Abi Taalib ayuu noqday. Ilaahay jacaylkiisa Allah nagu risaaqo. Cali ibn Abi Taalib. Marka xadiiskaas nabiga wuxuu tilmaamay Cali in Allaah jecel yahay, sifatulmaxabbu u sugay Allah. Bukhaariyuu ku yaallaa 3973, salafkuna way ku ijmaaceen. Sidaas darteeda waa sugaynaa min gayri taxriifin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamhiilin. Waxaan leenahay maxabadaanu tii makhluuqa ma aha, ha ku baadiyoobinina, waa mid Ilaahay u laa'iq ah oo Ilaahay isku sugay, nebiguna u sugay. Alle asagaa naftiisa yaqaan, makhluuqoo dhan isagaa ka oqoo, makhluuqana nabiga u oqoo, labadooduna waa sugeen, annaguna waa sugaynaa. Tii makhluuqana maaha, mana shabahdo, waa mid Ilaahay u laa'iq ah. Way diideen mucadilada sida Muctasilada iyo Ashaacirada iyo waxay yidhahdeen maya. Maxaa yeelay maxaa nidhi? Kullu mucadil mushabbih, sidiisa mucadil kastaa marka horeetu Ilaahay addoommadiisa ku shabaha. Kowba sifada uu maqlo tii makhluuqa ku soo dhacda. Waxay yidhaahdeen lianna almaxabata riqatun fi lqalb, waa qalbi jacayl, qalbi jileec. Maxaba waxa la dhaha qalbigu inuu jilco. Tiin waxay tilmaamayaan waa wax makhluuq, waa lunsan yihin, waa mushabbiha, ayagaa Ilahay addoommada ku shabaha. Markaas waxay yidhahdeen tastadcii, waxay dalbanaysaa yidhahdeen qalbi jacaylka, qalbi jileecaasu almayla ila almaxbuubi, in loo leexdo kii la jeclaa. Marka taasuna waa xaadisay yidhaahdeen, makhluuqay munaasib u tahay, Allah munaasib uma ahayn, Allay munaasib uma ahayd, Allay munaasib u tahay. Allah isku tilmaamay inay munaasib u tahay, nabigaa ku tilmaamay, saxaabadiyaa ku tilmaameen. Markaasay leedahay intaasoo dhama waxay Alla ku tilmaameen munaasib ma ah. Intaasu waxa weeyaan ma qaldamin, ee waxa qaldan waa mucadilka Ilaahay sifaaddiisa leexinaya. Waxaana lagu radinayaa ina qowlakum khilaafu daahiri nusuus, qowlkiinu kitaabka Alleh iyo sunnada nabiga nusuustii ku soo aroortay daahirkeediiyuu khilaafsan yahay, wa khilaafu dariiqati salaf, saxaabada dariiqoodiina waa khilaafsan yahay, walaysa calayhi daliilun saxiix, daliil saxiixana uma hayda.
Wa qowluhaa ka mida sifaadda soo aroortay Ilaahay qowlkiisa tacaala, Alla waa sarreeyaahe, filkufaari gaalada Ilaahay wuxuu ka yidhi: waqadiba allaahu calayhim, Ilaahay waa u carooday. Suurat lfatx, Ilahay waa u carooday, Ilaahay waa u carooday. Waxaa ahayd yucadib almunaafiqiina walmunaafiqaati waalmushrikiina waalmushrikaati addaanniina billaahi danna saw calayhim daa'iratu saw. Munaafiqiinta uurka gaallada muslimiinta balaayaa ku soo socota isleh, ayaga balaayada wareegayda ha ku dhaco. Markaasuu Alla yidhi: waqadiba allaahu calayh, Ilaahayna waa u carooday, cara Allah ku dhacday. Waqadiba allahu calayh walacano, Ilaahayna waa lacnaday, naxariistiisa waa ka fogey. Marka maxalushaahidku waxa weeye waqadiba allahu calayhim, alla waa u carooday. Sifatulqadab waa sifa ficliya, waa ficil Ilaahay uu sameeyo. Soo ma jeedo? Min sifaati alafcaalay ka mid tahay. Sunnada nabigana sidaasay ugu soo aroortay axaadiista saxiixa ah, waana kan sharxu idin dhigayo sunnadii nabiga. Qowluhu, nabiga hadalkiisa sala allahu calayh wasalam: ina allaha alle kataba wuxuu qoray kitaaban kitaab cindahu, kitaabkaas oo cindahu agtiisa ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga xaaluu ka koreeyo alle: ina raxmatii, aniga naxariistaydu, taqlibu waxay haalib ka noqotaa hadabii caradayda, hadabii caradayda. Bukhaariyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu kaga yaallaa 7115, Muslimna wuxuu kaga yaallaa 2751. Xadiiska sharxaana idin dhigayo waxaa Ilaahi weynaa qadabuu isku nisbeeyey. Qadab ma shay meel istaagi karo daatalaho cayn gooniyaha mase ma aha? Meel ma istaagi karo qadabku, soo maaha? Marka idaafada Ilaahay isku idaafeeyey waa min baabi idaafati sifati ilaa mawsuufiha. Saxaabaduna sidaasay ugu ijmaaceen, ma aysan awilin. Marka Ilaahay waxaanu sugaynaa sifatulqadab, Ilaahay cadowgiisa inuu u caroodo, min kayri taxriifin walaa tacdiilin walaa takyiifin walaa tamtiilin. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala waa caroodaa, waxaa ka laasimaya oo sifadaanu keenaysaa ciqaab adag, Ilaahay inuu dadkaas ciqaabayo oo usan raalli ka ahayn gaalada iyo camalkoodaba. Mucadiladu way diideen sifatulqadab, Ilaahay weynaa ma carooda yidhaahdaa. Ee waxa weeye intiqaamaa loola jeeda, waa aarsadaa wey. Intiqaamka laftigiisa waa sifo kale kaad u carare sifata. Mideeda kale Ilaahay waa kala duwan, intiqaamka iyo carada waa kala duwan, aayaduu ku kala duwan. Ilaah wuxuu yidhi, sharxa idin dhigayee, falamaa aasafuunaa, markayna carageliyeen, Ilahay yidhi, gaaladii markay naga caraysiiyeen, ey aqdabuunaa naga caraysiiyeen, intaqamnaa minhum, waan ka aarsannay uu Ilaah yidhi. Intiqaam gooriyuu sheegtay Alle, ka war gooriyuu Alla u sheegay, caradiina gooriyuu u sheegay. Maxaad isugu soo qoole? Waa mid walba meesha Alla dhigay dhigta. Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisaa ka mid ah si aayadaha sifaadda oo soo arooray oo kitaabkiisa ku sugan: ittabacuu waxay raaceen maa askhad Allah, wax Ilaahay caragelinaya. Aayaddu waxay ahayd: daalika biannahum ittabacuu maa askhad Allah wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Daalikadu halkay ishaarayda? Waxay ishaaraydaa aayadda ka sii horrayda, oo isku xidhan yahay macnihii, si kale laguma keeni karo. Aayadda ka sii horrayda fiiri: fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Ilaah wuxuu yidhi see xaalkoodu noqon doonaa marka malaa'igtu nafta ka qaadaydo iyadoo durus kala dhacayda wejiyaalka iyo dabada. Fa kayfa idaa tawafathum almalaa'ikatu, see xaalkoodu noqon? Waa xaalad adag wey. Marka xaal loo cadaaba saas nafta looga qaadaa gaalada. Daalika cadaabkaas wax muxuu yahay? Biannahum ayagu ittabacuu waxay raaceen maa asqada allaahu, wax Ilaahay carageliya, wa karihuu waxay noqdeen, waxay naceen ridwaanahu, raalli ahaanshadiisa, faaxbada acmaalahum, saasa camalkooda Alla ku buri. Marka Ilaahi weynaa wuxuu sheegay wax carageliya inuu jiradaan. Marka sifatu sukhdi ayaa Ilaahay loo sugaya ama sifatu sakhadi, labada midaad tiraada kuu bannaanta. Sifatu sukhdi ayaa Ilaahay loo sugaya, kitaabkiisay kuugu sugantah, sunnada nabigana waa ku sugantahay. Kitaabka Alleh ayay ku sugan tahay, sunnada nabigana waa ku sugan tahay. Kitaabka waa idiin dhigaya sharaxa xadiiska nabiga, ilaa kitaabka aayaddu waa akhrinaya: dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allah.
Xadiidkuna waxa weeye ducadii nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku ducaysan jiray: allaahuma allah innii aniga acuudu waxaan magangelaa biridaaka, adiga raalli ahaanshagaaga, sifatu ridaa uu ilaahay isku tilmaamo, min sakhadika, adiga caradaadaan kaa magangelaa. Ilaahay weynaa wuxuu isku idaafeeyey caro, soo ma jeedi sakhad, sifatu sakhad. Wa bimucaafaatika, caafimaadkaagaan magangelaa, min cuquubatika, cuquubadaadan ka magangelaa. Wa qowlu ilaahay qowlkiisaa ka mida: kariha allaahu, allaa nacay, inbicaasahum, bixitaankooda. Munaafiqiintiyaa ilaahay ka hadlaaya. Markaasuu ilaah wuxuu yidhi, marka masalada hore waa ka gudub oo ah ihbaatu sifati sakhdi, sakhadi ama sifatu sukhdi lilah, in ilaahay loo sugo sifatu sukhdi, inuu caroodo. Kitaabka allaan ka sheegnay, sunnadii nabigaan ka sheegnay, salafku sidaasay ku ijmaaceen. Mucadilada iyagu ma ogola taas, waa diidaya, taas ma ogola. Aayadda kale ilah wa qowluhu ila hadalkiisa tacaala allah sarreeye: kariha allaahu, allaa nacay, inbicaasa, munaafiqiintu inay baxaan oo jihaadka aadaan, ilaahay baa nacoo ka reebay. Nicid ilaahay nacay darteeda alla uga reebay, saas waa leeyihi. Fahabadahum, saas wey. Kariha allaahu, allaa nacay, inbicaasahum, inay baxaan, fahabadahum, markaas alla ka celiyey. Maxalushaahidku waxa weeye kariha allaah, ilaahay weyna waxa subxaanahu wa tacaalaa uu isku nisbeeyey sifatulkaraaha. Sunnada nabiga saxiixaana sidaasaa nabigu ugu nisbeeyey. Oo xadiidka saxiixa kitaabku sharxu waa idin dhigayaahe, qowluhu nabiga hadalkiisaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam: ina allaha alle kariha lakum, wuxuu idiin nacay, alaaan, saddex dhimood ilaahay idin lama jecla, waa necebya ee iska ilaaliya. Maxay tahay? Qiila wa qaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, hadalka ku tiri kuteenta oon salka iyo raadka lahayn, fadhi kutirka, ilaahay waa necebya. Qiila wa qaala. Waxaa kaloo alla idinla nacay wa kasrata su'aali, baryaha badan. Ilaahay waa necebya baryada badan. Wa idaacata almaal, maal dayacan alla waa necebya. Hantida in lagu bixiyo meel aan sharci ahayn ilaahay waa necebya. Xadiiskaas Bukhaari ayaa wariyey 1407. Halkaas iska joogo. Allah subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed